Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa u diyaara. Wararka Muqdisho ka imanaya ama maalmihii ugu dambeeyeba ka soo baxaya waxay sheegayeen inay jireen qolyo iyagu siyaasiyiin ah oo markaa ku kala dhex jiray labada hogaamiye ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble, oo khilaaf xooggani uu soo kala dhex galay. Injineer Roble oo ilaa iyo sanad iminka jagada ra-iisul wasaaraha haya, arrimuhuna ay ahaayeen kuwa si quman u socda, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayey in ismaandhaaf uu ka kala dhex jiro labada hogaamiye, taasoo laga dheehday telefishinada iyo qalabka warbaahinta iyo weliba qoraallo kala duwan iyo magacaabis kala duwan iyo diidmo ay soo kala saarayaan Mudane Farmaajo iyo Mudane Roble. Shakhsiyaad ka tirsan maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta ayaa isku dayey in ay kala dhex galaan si markaa loo ogaado sartu halka ay ku qurunsan tahay, kadibna laga soo saaro wanaag iyo in hore loo socdo, murankana uu istaago. Laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon, oo waxay u muuqataa weli arrintu inay tahay qiryo qir. Arrimaha ugu waaweyn ee dadku ay hadal hayaan ee laysku hayo ayaa waxaa ka mid ah, marka la fiiriyo arrinta ku saabsan gabadha la yidhi waa la xiray waana la waayey, Allah u naxariistee, oo ah gabadha Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil, iyo marka la fiiriyo kadib xilka qaadista uu sameeyey ra-iisul wasaare Injineer Roble oo uu xilka ka qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasoo uu ka biyo diiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, walow markii dambe loo magacaabay Fahad Yaasiin la taliyaha madaxweynaha dhinaca amniga, dhinaca kalena ee agaasimihii dhinaca NISA ee gobolka Banaadir la yidhi waa siihayaha taliyaha dhinaca nabad sugidda, taas oo go'aanka uu gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin Injineer Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, NISA uu u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taasoo Madaxweyne Farmaajo isaguna uu ka biyadiiday. Iyadoo arrimuhu halkaa ay taagan yihiin ayaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsadaal dhinacna xildhibaan ahaa ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga. Waxaa magacaabay Roble, waxaana meesha ka baxay Xundubey oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, taasoo iyaduna khilaafka kor usii qaaday. Waxaa la rumaysan yahay dalka Soomaaliya odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka sida ay dadku qabaan inaanay jirin cid dhexdhexaad ah oo markaas labada shakhsi kale dhex geli karta, loona arko hadda lafteeda dadka ku howlanaa marka la fiiriyo shakhsiyaad ahaan inay labada dhinac ay raacsan yihiin siyaasad ahaan, oo dadku ay si aada uga warqabaan sida xogta hoose ay sheegayso. Dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay sheegeen culaysyo xoog lih inay iman karaan oo dhinaca amniga ah, mar haddii ay jirto in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay qirya qir taagan yihiin, inay dhici karto in colaad sokeeye ay bilaabato. Dhinaca kale ay jiraan koox saddexaad oo aan labadooda ahayn, oo ah kooxda iyadoo ay dhici karto dhibka iyo lugooyada Soomaaliya inay maleegayaan, laakiin shaabaddu ay ku dhici karto hoggaanka sare iminka ishaya. Waxaa jirta koox saddexaad ama xoog saddexaad oo ah ama magacooda uu yahay waa sidaan rabay, taasoo iyaguna dhibaato xoogle ka abuuri kara iyo qalqal siyaasadeed iyo mid deganaansho la'aan dalka Soomaaliya haddii ay dhacdo inaan si deg dega loo xallin xaalka Madaxweyne Farmaajo iyo Injineer Maxamed Xuseen Roble. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba arrimaha cakiran, gaar ahaan Muqdisho, wararka iyaga dambe ayaan ku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba xaalkaasi murugada lihi uu saamayn ku yeelanayo gobollada qaar oo laga sheegayo inay dhiilo codaaleed ay ka jiri karto. Wararka ka imanaya Guriceel ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in taliyaha guud ee booliiska Guriceel oo Universal u warramaya uu shaaca ka qaaday inay ammaanka gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo qalqalgelin karta. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay jiraan qaar ka tirsan qabaa'ilka aagga dega oo booliisku ay qaar ay ka dhaawaceen, iyo dhinaca kale isbahaysi la sheegay inay dhici karto inuu dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba qaar ka tirsan qabaa'ilada Galmudug oo iyagu ka soo horjeeda dowladda Galmudug ka dhisaalan. Arrimahaasi waa arrimo cakiran, iyadoo warar kalena ay sheegayaan inay si gaara Guriceel dadka jooga ay uga xun yihiin shir shalay ka furmay magaalada Dhuusamareeb oo la yidhi degmooyinka iyagu xorta ah ee la aqoonsan yahay ayaa ka qaybgelaya, laakiin Guriceel aan laga qaybgelin, iyadoo uu isku dayey nin isagu ah guddoomiye ku-xigeenka Guriceel shirka laga saaray, sida wariyaha Universal iyo warbaahinta kaleba ay soo gudbiyeen. Hadalka taliyaha booliiska ee Guriceel iyo amnigan gacan bira ku qabanaynaa, Farxaan Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray.
Taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhami Cusmaan Cali Hudey oo goordhow warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidamadu ay gacan bir ah ku qaban doonaan cid walba oo duulaan ku ah amniga magaalada iyo qalqalgelinta xasiloonida degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Cusmaan Cali Hudey ayaa yidhi qof kasta oo ku fakaraya in ammaanka uu carqaladeeyo ha ogaado inaan gacan bir ah ugu jawaabayno ousanna kuul kala hooyan doonin iskuday kasta. Sidoo kale bulshada reer Gurceel ayuu ugu baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida deegaanka oo dan u ah dhammaan bulshada reer Gurceel.
Waxaa kaloo intaas dheeriya ammaanka degmada Guriceel wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qalqalgeliyaan, ciidamada booliiska ee degmada Guriceel iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharciya ayay ka qaadayaan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo dhowaan in ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliiskuba ay degmada ka howlgalaan insha Allahu. Bulshadu inay si sharaf leh ula shaqeyso. Dhammaan guryaha Guriceel ku yaalan mid aan la gelaynin oon la baaraynin ma jiro, iyadoo oo ammaanka degmada Guriceel la xaqiijinayo. Cid kastoo isku dayda inay qalqal amni ku sameydo degmada Guriceel waxaan uga hortegaynaa haddii Alla idmo gacan bir ah, si adagna waan iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qiimaha badan oo ay ula shaqeynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo bulshadu ay noola shaqeyso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Guriceel in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kastoo isku dayeyda inay xumaan keento, ama taraagis ha ahaato ama amni darro kale ha ahaatee, ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Insha Allahuna ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Guriceel. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciddii haddii Alla idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana maxkamadaan la tiigsanaynaa. Inaan lagu arki karin degmada Guriceel gudaheeda qof shacab ah ee qoray sidata. Qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qorayga ka soo qaadaan. Haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro, mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasabka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maandooriyaha. Waxaa waaye maandooriyaha khamriga ah deegaanka wuu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqeyno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Guriceel sidii sharafta lahayd oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay cilladaha uu keenay waxaa waaye in dhallinyaradii ay cabaan, wax kastana ay u fududaadaan.
Gurceel waxaa hadda abaabulka ugu weyn ka wada maleeshiyaad ka gadoodsan dil boolisku u geystay nin hubaysan habeenne ka hor, kaasi oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray rasaasta ay iskugu jawaabeen askarta iyo waardiyo bar kontarool. Sidoo kale wadaadada Ahlu Sunna ayaa iyana wada abaabul xooggan oo laga cabsi qabo inay ku weeraraan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Galmudug.
Mar kale kulanti wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu tegey magaalada Washington, halkaa uu kula kulmay haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah waddanka Maraykanka Kamala Harris, oo iyadu ah haweeney midabkeedu uu barxan yahay, ayna kala dhaleen aabbe madow ah iyo hooyo ka socota qaaradda Eshiya. Waa shaqsigii ugu horreeyey ee haween ah ee darajadaas gaara waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay Narendra Modi inay aada ugu farxeen reer Indiya iyo reer Eshiya hadday yihiin habeenkii doorashada ee ay guulaysatay Kamala Harris, iyagoo waddooyinka waaweyn isugu soo baxay ee qaaradda Eshiya, taasi oo ay sheegeen inay guul u tahay gabadhoodu inay markaa noqoto mid waalidkeed isagoo ku barbaaray xaafad ku taalla ama tuulo ku taalla dhinaca koonfureed ee dalka Hindiya in ay Washington iyo Aqalka Cad ay markaa jagada labaad ay ka qabato. Narendra Modi waxa uu u sheegay Kamala Harris inay sugayaan reer Indiya inay booqasho ku tagto si ay dadkeeda iyo dalkeedii asal ahaan ay u soo aragto. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in madaxweyne Joe Biden iyo Narendra Modi gelinkii dambe ee Jimcaha ay sarkayeen Aqalka Cad, iyadoo weliba wadahadal uu jiro ay kala qaybgelayaan ra-iisul wasaareyaasha marka la fiiriyo dalalka Australia iyo Jabaan, oo afarta qaybba ay ka wada hadlayaan xiriirka waddamada dhinaca Basifiga iyo qaaradda Eshiya. Guud ahaan dalka Maraykanka waxaa ku sugan hogaamiyeyaal badan, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee sanadka 2021-ka, iyadoo waddamo badan hogaamiyaashooda aanay teginin oo iyagu arag fogaanshaha ay uga qayb galeen, halkaasna khudbad sanadeedkii ay ku soo gudbiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ilaa kulankan 2021-ka Waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenka golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, halkaas oo safiirka Soomaaliya ee fadhiya magaalada New York, Ambasador Abukar Daahir Cusmaan Hagar, uu Soomaaliya matalayey. Wararka ka imanaya magaalada Pyongyang ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxay sheegeen in gabadha la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo lagu magacaabo Yo Jong ay shaaca ka qaaday in dalkeedu uu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho Koonfurta Kuuriya, laakiin shuruud ay ku xirtay ah in colaadda ay joojiyaan dhinaca siyaasadda reer Koonfurta Kuuriya. Gabadha wiilka la dhalatay hogaamiyaha ka ah dalku waxay sheegtay inay jecel yihiin wadahadalka inay ka qayb galaan, laakiin aanay jecleen iyadoo colaade ay jirto iyo hadallo laysu marinayo warbaahinta. Wararku waxay sheegayaan in kulankan uu yahay baaq uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka South Korea Moon Jae In, oo isagu sheegay inuu quuldaraynayo ama danaynayo in Waqooyiga Kuuriya hogaamiyayaashooda ay isarkaan si muranka jira dhinaca xuduudda iyo guud ahaanba labada dal loo soo afjaro. Waxaa la filayaa hadday arrintaani suurtagal noqoto in hogaamiyeyaasha labada dhinac, Kim Jong Un dhinaca waqooyiga, Moon Jae In dhinaca koonfurta, ay wadahadalka kala qayb galaan labada saaxiib ee labada dhinac ee iyagu ah labada wadan ee ugu dhaqaalaha ama jeebka buuran dunida, oo Waqooyiga Kuuriya dhaqaale ahaan kaalinta koowaad taageerada ay muujiso dowladda China oo aan sidaa uga fogeyn, iyo weliba dhinaca South Korea oo ay saaxiibo gaara yihiin waddanka Maraykanka. Waxaa loo maleeyaa haddii kulankaasi uu dhaco guud ahaan inay noqoto xasarad iminka jirta inay meesha ka baxdo, iyadoo marka la fiiriyo nidaam ahaan ama qaab ahaan ama farsamo ahaan labada Kuuriya ay dagaashan yihiin tan iyo 1953-dii dagaalku markuu istaagay. Waxaa la filayaa haddii hogaamiyaashu isu yimaadaan oo ay labaduba ka dhabeeyaan inay diyaar u yihiin Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya inay wax badan u tari doonto dad muddo kala maqnaa oo labada dhinac ku kala noolaa Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya. Ugu dambaystiina, waxaa la arkayey maanta gelinkii dambe magaalada London iyo magaalooyin waaweyn ee ku yaala UK safaf dhaadheer oo shidaalka, gaar ahaan marka la fiiriyo shirkadaha BP iyo weliba dhinaca shirkadda la yidhaahdo Esso ee Tesco ay iska leedahay. Arrintan iyada ayaa waxaa lala xiriirinayaa darawalinta gaadiidka waaweyn ee hamaha shidaalka qaadaa inay yaraadeen waddanka UK, taasina saameynteedu ay ka timid markii 31-kii bishii Disembar 2020 ee UK ka baxday Yurub inteeda kale, iyo weliba dhinaca kale cudurka coronaviruska oo isaguna kala xiray guud ahaanba dunida. Waxa ay soo jeedinayaan qolyaha iyagu shidaalka madaxda ka ah ee UK in lagu dadaalo in la khafiifiyo ama la sahlo dalkugalka UK ay ku soo geli karaan waddamo dhowra ee reer Yuruba dadkoodu, taasoo keeni karta baahida maanta jirta inay daboolanto. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaalla London uu soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka Universal ee London waxaan idin leenahay annagoo isku duuban kalama aanan tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.